Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, walaalayaal, kusoo dhawaada waa mar kaleeto iyo muuqaal kaleeto. Waa walaalkii saaxiibkiin Cabdinuur. Maanta waxaan rabaa halkan inaan ku qaadano qaybtii labaad ee ku saabsanayd Ayqid Qudrataka wa Asnic Mustaqbalaka, uu qoray Dr. Ibrahim Alfiqi. Marka buuggan qaybtiisii koowaad waan soo qaadanay oo ka koobnayd ilaa sagaal qaybood oo dee noqonaysay Ayqid Qudrataka, awooddaada baraaruji. Waxaan kusoo qaadanay qaybtii hore. Haddii aadan arag, waxaan kaa codsanahay dee inaad soo dhegeysatid. Qaybtii labaad ayaan hadda u gudbanaa oo ah Wa Asnic Mustaqbalaka, mustaqbalkaaga adigu ka shaqee. Marka Wa Asnic Mustaqbalaka waxay usii qaybsanaysaa ilaa shan arrin oo qofka la raba dee inuu iska jeegareeyo, oo mid kastaana ay dee muhiimiyad gaara ayadoo ay sii leedahay. Midda koowaad waxa weeyaan oo maaragtay dee mustaqbalkaaga haddii aad rabtid in aad adigu dhisatid oo mustaqbalka dee adaa garanaya saad u fakeraysid aad ka rumaysid haddii uu yahay dee hadafkaaga. Ta koowaad wuxuu leeyahay dhoktorku waa aaminaada naftaada. Haddii aadan naftaada adigu aadan aaminin, dee cid kaleeto oo maaragtay ku dhahaysa dee oo macnaa kuu samaynaysa ma jirto. Qodobka ugu muhiimsan waa aaminaada naftaada. Haddaad naftaada aamini weydid, shaqo ma qaban kartid. Naftaadu waa shayga keliya ee maaragtay dee xaqiijin kara hadafkaaga, waa waxa keliya ee kugu caawinaya in aad gaadhid hadafkaaga. Xaqiiqatan dad fara badan oo waxaa jira dee haddii aad u fiirsato dadka markaas dee ama taqaanid ama asxaabtaada ah, dadka badankooda waxay ayagu u sheegaan ayagu aamina oo naftoodiba aan muhiimad badan aan siinin, ayagoo aan fikirin, ayagoo aan dee waqti isgelinin. Marka qofna kuma sheegayo dee waxa adiga markaa kugu fiican, qof kasta dantiisu haysta. Laakiin adigu haddii aad sugtid dad kaleeto in aad dee xog siiyaan ama dad kale inay ku tilmaamaan ama dad kale inay ku caawiyaan, 100% wax dee aad gaari doontidna ma jiraan, wax aad qaban kartidna ma jiraan. Marka naftaadu haddii ay aaminto waxa inay qaban karto, waxa weeyaan qabashadii inaad qabataa way fududahay. Laakiin haddii naftaadu aad aaminsan tahay in aadan waxan aadan qaban karin, waxan ay kaa xoog weyn yihiin, waxan ay kaa tan weyn yihiin, waxan aadan dee cid kaa caawiso oo kale ayna jirin, adiguna dee aad qof iska tabar yar aad tahay, nidaam nooca ah haddaad u fikraysid, dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan in dee caqabad ay kugu noqon doonto oo naftaadii dee adigu aad caqabad ku noqoto. Marka qodobka koowaad, aamin naftaada waxan inay qaban karto, waad qaban doontaa. Qodobka labaad ee mustaqbalkaaga dee dhisi doona waxa weeyaan waa hadafkaaga. Doctorku wuxuu leeyahay hadafka laba qayb ayuu u qaybsamaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan dee tusaale ahaan qayb inaga inoo muuqata, baatin iyo daahir buu dhahay asagu, qayb gudaha ah iyo qayb dee banaanka ah. Qaybta gudaha ah waxa weeyaan dee waxa adigu hadda aad ku fikraysid ama aad is leedahay waad samayn kartaa, cidna ma oga. Qaybta daahirkana waa qaybta la arkayo oo waxyaabihii aad samaysay ama waxyaabihii aad qabatay ama dee waxyaabihii kuu hirgalay dadku ay arkayaan, ayadana waxa weeyaan waa qayb. Marka labada qaybood hadafkaaga labadaas qaybood buu qaybsamaya. Qaybta gudaha ah waxa weeyaan waa isla tii hadda aan soo marnay oo kaleeto, oo dee ayadana waxa weeyaan in aad wixii aad niyeysatid in aad qaban kartid, oo wixiina dee hadafkaaga guduhu uu quwad leeyahay oo ah in aad waxaan dee uunan wax adag ahayn, wax la qaban karo inuu yahay. Nidaamka inaad aaminsan tahay waa qodob. Waa qodobka labaad ee dee haddana wixii inaad shaqadiisii aad bilowdo. Tusaale ahaan wuxuu dhoktorku uu tusaale ahaan usoo qaadanayaa haddii aad rabto in aad shirkad weyn abuurto, shirkadaasna ay ka shaqeeyaan company dee shaqaale fara badan sii qaata, dad fara badan isaguna sii caawiya, nidaam nooca ah haddaa u fikeraysid, fikirka koowaad ee kugu soo dhacay waxa weeyaan waa wixii gudaha, waa caalamkii gudahaaga, caalamkii dee baatinka ahaa ee gudahaaga ayaa dee markii u horreysay ay kusoo dhacday fikradda sheegaysa in aad company nooca aad samaysid. Marka haddana in aad ka rumaysid tallaabada aad qaadaysid, tusaale ahaan waxa yare kharashka ee kusoo gala 20% oo ka mid ah haddii aad meel dhigtid oo markii ay xoogaa aruuraan aad maalgelin ku samaysid, oo haddana maalgelintii markii dee aad haddana dib u iibisid, haddana maalgelin kale kusii samaysid, haddana maalgelintii lacag kale kugu dhasho, waxaad u socoto waa maxay? Inaad kambanigii abuurto. Ficilka nooca ah ee aad samaynaysidna waxa weeyaan waa hadafkaagii banaanka ahaa. Hadafkaagii gudaha ahaana waa maxay? In aad kambani noocaas ah aad abuurto, isagana hadafkaagii gudaha ahaa weye. Marka qodobka labaad ee mustaqbalkaaga dhisaya muxuu noqonayaa? In aad hadafkaaga uu toosan yahay asagan oo hadaf aad leedahay, asaga oo weliba hadafkii u qeybiyey hadaf gudahaaga ah iyo hadaf banaanka ah. Hadafka gudaha waan sheegnay, ka banaanka ahna dee waa saas oo kaleeto, oo tallaabadii aad qaadaysay maalin kastaa le si aad horumar u gaadhid ama shaqadii aad u qabatid, taana waa inaad ka shaqaysid. Qodobka saddexaad ee mustaqbalkaaga dee hagaajinaya Waasnic mustaqbalka noqon doona waxa weeyaan isagana barashada waxa la yidhaahdo barashada. Haddii aad madrasa tegi jirtay ood ka imaan jirtay ama iskuul ama college ama dee jaamacad aad tegi jirtay, waxa weeyaan waa iyada laftirkeeda waa barasho. Laakiin hadda tan ula jeedo waxa weeyaan in aad barato shalay wixii kaa xumaaday iyo sababtii ay kaaga xumaadeen oo haddana berri wixii ayna dhicin. Tusaale ahaan, shalay shaqaad qabatay, maalgelin baad samaysay, waad ku khasaartay. Inaad dee haddana isla berri shaqadii aad ku laba celisid un maahe, in aad baratid shalay maalgelintii aad samaysay haddii ay shaqayn weyday, sababihii ay u shaqayn weyday iyo dee nextiga haddana maalgelinta aad samayn doonto wax aad ka bedeli doonto. Waxaa ka mid ah xamdiga inaad barato, inaad Ilaahay ku xamdido oo maaragtay wixii Ilaahay uu ku siiyo aad ku xamdido. Hadafkaagii haddii 2% ama 3% ay ku rumoobaan, aad tiraahdo alxamdulilah. Ilahay wuxuu leeyahay lain shakartum la aziidanakum. Haddii aad nimcada la idin siiyey aad ku shukridaan, dee nimcadii waan idin ziyaadinaynaa. Haddii aad ku shukri weydaanna, dee waxba waxa weeyaan waad waayi doontaan waxa aad haysataan, weliba cadaabna dee idinku dhici doonaa. Marka ayadana waa inaad barataa in aad ku xamdidaa. Sidoo kale waa inaad barataa samirka. Sidoo kalena waa inaad barataa waxa la yidhaahdo in aad dee mar kastaale aadan dhihin waxaanan qaban doonaa, waxaanaan samayn doonaa, waxaanaan samayn doonaa, oo in aad sidaa tiraahdo ay ka dee ay ka muhiimad badan tahay in la arko. Tusaale hadaad dhahdo anigu dukaan baan furan doonaa ama company baan samayn doonaa, dadka badanaa warkaaga ma fahmayaanba. Laakiin markii shaqadii aad samayso oo adiga oo dukaankii furay lagu arko, waxa weeyaan dee ficilkaaga ayaa wuxuu ka run badan yahay dee hadalkaagii. Marka doctorku wuxuu leeyahay waa inaad barataa alficlu asdaqu min alqowl, calashaan inaad ficil samayso ayaa waxay ka faa'iido badan tahay in aad maanta oo dhan noo sheekayso oo tiraahdo dee waxa iyo waxaasaan qaban doonaa oo hadal ah. Marka taa waa inaad barataa. Waa inaad sidoo kale aad barataa dee waxaa la yidhaahdo furfurnaanta. Furfurnaanta waxa weeyaan waa inaad dadka kale aad dhex gasho oo dadka kaleeta aad dee isfahantaan oo dadkii kaleete ama kula shaqeynayay ama dadkii aad wada shaqeynayseen ama dadka isku hadafka ahaydeen ama dadkii marka aad ku dhex noolayd aadan dee caqabad aadan ku noqone, qof dadka ay isfahmeen ayadana aad noqotid waa inaad barataa. Waxaa la sameeyey baaritaan dee lagu ogaaday dadkii guuleystay badankoodii. Doctorku wuxuu leeyahay 30 qof oo ka mid ah dadkii xilligaa anigu dee isagu joogay guuleystay in dee ay ahaayeen dad furfuran oo dadka saameyn ku leh oo dadka dhexgal bulsho leh oo dadku maaragtay ay jecel yihiin. Dadka noocaas oo kaleetana inay guuleystaan ayagana dee waxay u tahay waa qayb ka mid ah furayaasha guusha. Haddii dadku ay kaa cawdaan, haddii aan lagu jeclayn, haddii dee dadka dhexgalkoodii aadan ku fiicnayn ama ammaanadii lagu dhiibi lahaa aadan ku fiicnayn, waxyaabahaasi caqabad ayay waxay u noqon doonaan in aad waddadii guusha aad qaadid oo dee shantan qodob aad ka soo baxdid. Qodobka afaraad ee guusha waxaa ka mid ah buu leeyahay doctorku waxaa la yidhaahdo sabirka. Wixii aan kasoo sheekeynaynay ee faraha badnaa oo dhan, dee sabir la'aan haddii aad doonaysid in ay iska suuroobaan macquul ma ahan. Aayad Qur'aan ah waxaa jirta dhahaysa dee innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wax walba wuxuu kaa rabaa samir. Haddii aad raacdid buu leeyahay doctorku dee taariikhda dadka guuleystay, qof kastaale oo dadka kamidihii wuxuu leeyahay dee taariikh madow oo soo martay, ama wax ka walbahaarsiiyey, ama wax ka walwalsiiyey, ama dee wax dhibay, ama wax dee marka uu xasuusto uu naxayo, waxyaaba noocaas oo kaleeta oo caqabada ah oo ay soo jiireen oo ay kasoo dhex baxeen ayaa jireen. Wax aayar iska yimaaday meel laba adduunka ma jiraan. Marka inaad wixii aadan qararin oo markaad xoogaa kululaato ama dee xoogaa hawlihii kugu bataan ama dadku ay kula yaabaan. Tusaale ahaan hadda wuxuu usoo qaatay ninkan leerka sameeyey oo kaleeto, 107 jeer ka badan, waa 999,000 wax ka badan buu yiri yaa maaragtay dee uu faylgaroobay. Dadku markii ay la yaabeen, asagu markasta wuxuu dhihi jiray anigu waxaan bartay dee 999 nooc oo uunan leyrhku uunan u hurin. Cashan waxay ku dhihi jireen dee leyrhkan maalin kasta intaas shid aan shidmaynin iyo waad ku daashay, wax kaleeta iyo nolol kaleeta ma iska raadsatid, waxaan waa ku rafaaday. Isaguna wuxuu dhihi jiray kuma rafaadin kumana faylgaroobin arrintane, waxaan bartay dee 999 nooc oo leyrhku uusan u hurin. Marka In aad dee saa u samirto waxay keenaysaa inaad berri maaragtay dee wax ummadda anfaca aad ka tagto. Marka samirka aad iyo aad shay muhiim u ah weeyaan. Haddii aad sabirtaan, guulihiina ama waxa aad rajaynaysaan inaad gaadhaan ayay u badan tahay, ayuu leeyahay doctorku. Qodobka ugu dambeeya ee dee maaragtay guushaada inaad ka shaqayso kuu sababi doona wuxuu noqon doonaa waxaa la yidhaahdo caawinta dadka kaleeto. Ogaada, caawinta waxaa la yidhaahdo, haddii aad dadka kala caawiso, adigana Ilaahay ayaa ku caawin doona. Waxaa jira xadiis: dadka kale haddaad wax siiso, waxaaga ayaa sii barakoobaya. Allahuma acdi munfiqan khalaafan, xadiis ah baa jiray oo nabigu yiri sala Allahu alayhi wasalam, dee malaa'ig baa waxay dhahdaa subaxii markuu waagu baryo: "Ilaahay, qofkii wax bixiya bedel sii." Sidaan wada ognahayna, malaa'igta ducadooda iyo ambiyada ducadoodana lama celiyo, oo sideenoo kale ma aha. Marka inaad dadka kale aada caawisid waxa weeyaan waa farxad, waxayna ka farxad badan tahay in adi lagu caawiyo. Tusaalahaan, maanta haddii adi lagu siiyo wax, sidii aad u farxi lahayd markii waxa lagu siiyo farxaddii aad dareemi lahayd, waxaa ka farxad badan, ayuu leeyahay doctorku, dee in aad qofka farxiso. Haddaad u fiirsataanna waaba sidaaba. In adi tusaale ahaan wax lagu siiyo waa farxad, laakiin waxaa ka farxad badan qof baahnaa inaad hawshiisii aad xallisid. Xaqiiqatan aad bay u fiican tahay dadka in la caawiyo. Inta aad qof caawin karto, waxa weeyaan inaad qof dhibtaa meesha ayada kuma jiraan. Marka buuggan halkaas ayuu ku egyahay. Laba topic basuu ka hadlayay ama laba mawduuc ayuu ka hadlayay oo keliya. Mawduuca koowaad wuxuu ahaa baraaruji awoodahaaga, sagaal qaybood baa ka dhignay oo sheekhu doctorkan qore uu ka dhigay. Mawduuca labaadna wuxuu ahaa mustaqbalkaaga hagaaji, wa asnac mustaqbalaka, isagana shan qaybood ayuu ka dhigay. Marka badanaa dadku, dadkana dee maadaama oo iska mashquul badan yihiin, hawlo iska badan yihiin, akhriska buugta ay iska yar yihiin, haddana dee waxaan isiri niyow wixii aad ku aragtay haddaad sheegto oo dadku 10 daqiiqo ay ku dhegeystaan, way fiicnaan lahayd. Buug fara badan oo saas oo kaleetana waxaan rabaa inaan soo khulaasayo oon halkan idinku soo gudbiyo. Saaxiib dee walaalayaal, dad halkan nala soo gaadheen, waxaan ka codsanaa dee inaad subscribe dhahdaan, sidoo kalena like aad saartaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.